Maalmahan dambe waxaa si weyn shacabweynaha Puntland u hadalhayeen khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sarsarraysa Puntland, siiba musharax madaxweyne Soomaaliya ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Khilaafkaasoo yimi maalin uun kadib markuu madaxweyne Deni ka degay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, si rasmiyana uga bilaabay ololihiisa doorasho. Haddaba bayaan uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayuu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Puntland, isagoona u cugsanaya qodobo dastuuriya. Haddaba shacabka ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe ayaan muuqaalbaahiyaha STN TV la dhex qaadnay, iyagoona ka dhiibanaya ra'yigooda. Waxay sheegeen.
Labaduba inta wanaagga iyo waxqabadka ummadda shacabka reer Puntland inagoo dhan bay dan inoo tahay. Waxqabadka iyo wanaaggu, isqaqabsiga iyo hadduu Alla waa kuu runaya isjiijiidasho iyo isjiijiidasho wax dan inoo ah ma aha. Xaaladaha waddanku hadeer roob la'aan iyo dhibaatooyin baa la tabanayaa. Ummadda Ilaahay dhibaatooyinka iyo roob la'aanta ha ka saarno. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland waxqabad fiican buu u qabtay. Laamiyaddii waddanka waa uu ka shaqeeyey, waddankii waa uu dhisay. Hadduu Alla waa kuu runaya horumarkii dalka waa uu ka shaqeeyey dowladda Puntland. Haddii middaan Soomaaliyeed oo madaxweynuhu isku taagay hadduu ku soo guulaysto, dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii uu ku guuldarre ku soo guulaysan waayena, degar laba ninka ma qolisa, iyadana waa weeye alxamdulilah ayaga rabbilcaalamiin weeye. Khilaafka soo dhexgalay labada madaxweyne oo ayaga dhexdooda soo dhexgalay, annagu waxaan qabnaa annagana dan nooma aha, shacabkayga reer Puntland meel kasta ay joogaanna dan uma aha. Waxaannu leenahay sida ugu fiican Ilaahay ha ku dhammeeyo oo arrintaas oo nidaam ah oo shacabka ku niyadsan yihiin oo danta dowladnimadu ay ku socon kardho inuu Ilaahay ku dhammeeyo baanu ku rajaynayna.
Waxa weeye, waxaana la weydiiyey fikirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo kala dhex galay. Anigu waxaan u arkaa, markaan fikirkayga ka hadlo, madaxweynuhuna waxa weeye madaxweynaha Deni waxa weeye nin waxa la bil saddex reerkaagana waa kaa kaxaysa, reerkaagana kuma fudhe. Kolle Soomaaliya lagu dooran maya, waxa la inuu tiisan iska joogo. Hadduu naga tegayna dee waxa la inuu si caadiga nooga tago, madaxweynuhu uu mataqaanaa madaxweynaha ku-xigeenka ku wareejiyo maaragtay xilka iyo mataqaanaa isimadii. Awal bay Puntland aad u cabanaysay oo mataqaanaa lalahaa god bay kusii dhacday, godkiina kusii dhacdo mataqaanaa maanaan rajaynayn. Waa mahadsantihi.
Labada nin oo hawshoodu marakan harin siyaasadeed ay tahay labadoodana, anigu taageer ahaanteeda waxaan taageersanahay ninka la yidhaha Axmed Karaash. Axmed Karaash intuu hadda xilka hayey nin hadda wax cabasho laga haya ma jiro. Inta uu maamulka hayaana waa nin ku ammaanan oo mashruuciisa iyo sistamkiisa nin ku ammaanan weeye. Laakiin ninka la dhaliilayo, dhaliisha lagu hayo, waa ninka meesha waddanka madaxweynaha ka ah. Runtiina waxaan ka hadlaynaa muhiimiyaddu labadoodu waa laba madaxweyne, laakiin hadda waxaa fiican hadduu madaxweynuhu tegayo oo ka tegayo dalkii inuu wareejiyo xilkiisa oo si nabad ah oo nabadoonnaa u dhiibay, isimaa u dhiibay, wanaag iyo sharaf uu ku wareejiyo. Haddana waxaan leenahay madaxweynaha cusub oo madaxweynaha ku-xigeenku xilkiisa inuu sii wato intaa laga gaarayo heshiis laga gaarayo labadooda oo xilka laga gaarayo in heshiisiin. Arrintaana arrin siyaasadeed in lagu soo dabaalo baan jeclaan lahaa. Anu waxaan u arkaa meeshan dastuur bay leedahay. Dastuurkuna waxa weeye meeshaan meel guri kuu xiranoo kaa tegaysid oo hadba furanaysid ma aha. Meeshaan dad iyo muwaad iyo waxaa jooga iyo ummad Ilaahay baa ku nool. Ummaddu shalay xilka u hayay hadduu ka tago, waxa fiican inuu si sharaf leh ku dhigo madaxweynuhu. Hadduu ku soo noqdana hadda waa dalkiisii, waa ku soo noqon karaa, de waa caadi, iyadana dhib uma aragno. Haddii uu leeyahayna ha isii qufulnaato meeshuna, dee ma fiicna. Nin waxa weeye meeshaan waddan weeye, maamul iyo dowlad ninka ugu sarreeya xashi duqdiisa durdurisaa aarankiisu maxaa moodaa? Madaxweynihii meeshuu iskaga dhaqaaqay berrinad waa waddo furanaysa oo waddo saa ku furmaysa weeye hawshaani.
Horta madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Garaash labadaba waxaa leeyahay horta khilaafka soo kala dhex galay Ilaahay ha kala saaro. Horta midda kale mid baan sheegayaa, madaxweyne Deni annaga wax dana uu noo hayo ha yaraatee ma laha. Axmed Garaashna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo kuu rajaynayaa.
Horta aniga Deni inta uu xilka haystay Garow wuxuu ka dhisayo, wuxuu ka qabtay ma arag. Kolba waan arkay Qardho iyo waxaas uu aado. Horta Xamar buu aado, isagana wuxuu dan uu noo hayo maanta ma laha Deni. Horta anaga haddaan nahay reer Garowe, wuxuu dan uu maanta Deni noo hayo ma laha. Midda kale, Deni Xamar duu aaday ayuu koob shaaxa ku cabayay maalintii dagaalka ka dhacay meeshaan dhow, dadkayga iyo ehelkaygana ku baabaayay, qaraabadeeda dhammaan. Horta ani Deni waxaan leeyahay mid waxaan ku leeyahay oo Deniyow, ama Puntland si wacan noogu wad oo wanaagsan, ama xilka noo dhigo iska daa.
Madaxweynuhu xaq uu u leeyahay inuu iska sharaxo dowladda federaalka oo uu hogaamiyo. Waxa weeye, maadaamuu taa xaq u leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kusiisime. Madaxweyne ku-xigeenku waa kusiisime. Haddii uu ku soo guulaysto madaxweynuhu tan federaalka, waa hogaamiye mudan. Haddii uu ku soo guulaysan waayana, kusiisimihii xilka sida dastuurka ku qoran ayaa xilka sii haynaya. Deni iyo Karaashna xaqiiqdii waa rag akhyaarah oo maamul wanaag leh. Labada madaxweyne iyo waxa weeye khilaafkooduna waa dee wax hadda lasii buunbuuninaye, wax weyni ma jiro. Denina waa hogaamiye xaq u leh inuu hogaamiyo waddanka Soomaaliya, maadaama waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeela baa tu kale ku dara. Wuxuu hagaajiyey dhammaan waddooyinka Puntland, wuxuu wax ka qabtay amniga, wuxuu wax ka qabtay cashuuraha iyo nidaamka iyo sistamyada ay u shaqeeyaan. Waa daldhis. Marka daldhis hadduu tagana dadka waxbuu ugu yaallaa oo Soomaaliya o dhan buu wax ugu yaallaa. Haddii uu soo noqdana, waxa weeye dalkan abaal iyo wuxuu ku leeyahay wanaag iyo mudnaan.
Cabdifataax Axmed, STN TV, Garow.